Qaar ka mid a waxgaradka cuqaasha haldoorka gobolka Sanaag oo kulan ballaaran maanta ku yeeshay gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa waxay ugu horreynba hambalyo iyo bogaadin u direen wasiirka cusub ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Boos Mire Maxamed, oo ka mid ahaa golihii wasiirada ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dhowaan soo magacaabay. Waxayna sidoo kale madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uga mahad celiyeen magacaabista wasiirkan cusub ee ciyaaraha. Waxaana iyagu arrimaha iyo arrimo kale ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan isugu nimi beertan inaannu hambaliyayno wasiirka Yuusuf Mire Maxamed Nuux Boos oo loo yaqaano, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu u magacaabay xilka wasiirnimo. Aad baanu u soo dhowaynaynaa, waan la shaqaynaynaa, waana ku faraxsannahay magacaabista la magacaabay wasiirka.
Boos Mire Maxamed Nuux oo ah wasiir Ceergaabo, wasiir Sanaag, waa wasiir ka tirsan Garweyn oo mar hore laisku odhan jiray Dhulbahantaha Ceergaabo iyo Habar Yoonista Bari baa la odhan jiray Garweyn. Waa wasiir Garweyn. Muxuu ninkaasi haddii sagaalkii beelood loo magacaabi lahaa nin wasiir ah, waa ninka ku habboonaa.
Waxaanuna hambalyo u diraynaa wasiirka uu magacaabay ee gobolka Sanaag, Yuusuf Mire Maxamed, Injineer Yuusuf Mire Maxamed. Aad baanu waa nin ku habboon, aqoonteeda le oo kartideeda aanu ku kalsoonnahay. Waxaanu kaloo hambalyaynaynaa wasiirka wasaaradda maaliyadda, Yuusuf Maxamed Cabdi.
Waxaan maanta halkan isugu nimi xafladan inaan ku hambalyayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Isla markaa waxaan si gaara u tilmaamayaa beeshayadan Ceergaabo, wasiirka Sanaag, wasiirka uu magacaabay iyo wasiirada kale ee reer Sanaagba, gaar ahaan Boos Mire Maxamed, waanu soo dhaweynaynaa, waan taageeraynaa, waan la shaqaynaynaa.
Wasiirka loo magacaabay Boos Maxamed Mire baanu ka hambalyaynaynaa, waanu kalsoonay sida uu sheegay caaqilkiiga horreeyey. Madaxweynahana waxaanu leenahay waa kugu hambalyaynaynaa, waa ku taageeraynaa, waa kula
Waanu hambalyaynaynaa wasiirka, waana soo dhawaynaynaa, soo dhowo baanu leenahay, waana la shaqaynaynaa. Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi waxaanu leenahay hambalyo, soo dhowow wadna madaxweyne.
Hambalyo uga diraynaa Yuusuf Mire Maxamed oo Boos magac dheer oo loo magacaabay maaragtay wasiirka dhalinyarada iyo cayaaraha. Waxaan leenahay hambalyo.
Aad iyo ugu hambalyaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo u xilay xubnaha aanu halka ka hambalyeynayno ee kale ah Boos Mire Maxamed Nuux, Shukri Ismaaciil Bandare iyo Maxamed Kaahin Axmed iyo dhammaan golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ee uu magacaabay madaxweynaha.
Boos waa nin gobolka iyo degmadaba u qalma xil magacaabista loo magacaabay. Mudane Muuse Biixi madaxweynaha waxaanu leenahay waad asiibtay, waad asiibtay halkii la rabay, maantubaad heshay. Gobolka iyo degmaduna waxay ku leeyihiin hambal.
Yuusuf Mire Maxamed Nuux loo magacaabay wasiir, wasiirka loo magacaabay waa hambalyaynayna, waana soo dhaweynaynaa. Waa ninkii reer Sanaag isku wadi lahaa gebigiisuba.
Mire Maxamed Nuux waxaanu hambalyaynaynaa madaxweynaha u gartay gobolka Ceergaabo ee uu u qalmo waxna ka qaban karo.
Waxaan halkan ka hambalyaynayaa, gaar ahaan kasii hambalyaynayaa wasiirka u dhashay Sanaag, Boos Mire Maxamed Nuux, oo aad aanu ugu kalsoonahay haddaanu nahay reer Sanaag.
Magaciisa la yidhaahdo Yuusuf Mire Maxamed Nuux, aad baanu hambalyaynaynaa haddaanu reer Sanaag nahay, haddaanu reer Ceergaabo nahay.
Waxaa halkaanu isugu nimi hambalyada aanu hambalyaynayno wasiirka cayaaraha Boos Mire aanu hambalyaynaynaa, Allaha ku guuleeyo, waa ku hambalyaynaynaa.
Wasiirka cusub ee naloo magacaabay wasiirka ciyaaraha, madaxweynihii magacaabayna waa hambalyaynaynaa, dowladda dhammaan iyo wasiirada golaha wasiiradana waa hambalyaynaynaa.
Boos Mire Maxamed Nuux oo aanu ku kalsoonahay oo hambalyaynayno si wanaagsan oo sharaf leh.
Yuusuf Mire Maxamed Nuux ahna Boos Mire Maxamed, halkaa waxaanu leenahay hambaliyo.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, magaalada Ceerigaabo.